Xaalad kasta oo ku haysata, nolol kastoo kaa cakiran, wax kastoo aad sugaysay, haddaad daal fara badan dareemaysa, tacab qalbiga iyo jismiyan iyo ruuxiyan iyo maskaxiyan aad u daashay, Ilaahay subxaanahu watacaala arrimaha wuu kuu furfuraya haddii adiga si dhaba Rabu samaawaati wal ardi iskugu dhibto. Soo dhawaada, maanta waxaan idiin hayaa qisooyin cajiiba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Xidigta Dunida. Soo dhawaada idinkii ruuxdiinaba. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biirka, joogaagan waa noo farxad, dhiirigelintaadan anaga waxay noo tahay wax weyn. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qisadeena koowaad waxay tiri inantani: anigoo yar oo ciyaala ayaan waxaan muxibiya galgacal ciyaalnimadeydii dhex maray wiilaan ilmo adeernahay. Kadib markaanu xana qaadnay oonu weynaanay, waa la isku kiinguuriyey, alxamdulilah. Kadib waxay tiri nolol qurux badan baanu galnay. Anigu mucalimad baan ahaa, mutacalimada oo iskuul dhigta. Isagana wuxuu ahaa, bay tiri, mutacalimad oo nin cilmi leh oo laakiin shaqo kala haysta. Nolosheenii caadi bay ahayd, ubad buu Ilaahayna siiyey. Nolosheenii saddex caruur baan isku dhalnay, waynu faraxsanayn. Xaaladahaygu waxay ahaan xaalado qof kastaba rajaynaya inuu maalin ku noolaada, alxamdulilah. Siday sidaa ahayd bay tiri, maalin maalimaha ka mid waxaa lasoo horay, bay tiri, inan inadeertay ah. Zoojkeena waxay tiri ilmaadeer baanu nahay, saddexda iyagaba ilmaadeer baanu nahay. Kadib markii lasoo furay waxaan dareemay, bay tiri, ninkayga inay isbedeleen. Kadib waan dareemay, bay tiri, war kasta ninkeeda markuu isbedelo way garanaysaa. Waan dareemay ninkan inuu isbedelay, inay wax jiraan. Mobilkunbusaa u eegaya, haddaan soo ag mara buu naxaya, sidii inaan wax ku qabtay oo kale. Joog iyo jiif iyo wax midhba ima jir, bay tiri, ninkii dee ciyaalnimadeydii waa laga qaadanaya. Kadib waxay tiri waxaan sameeyey, waan dabagalay, waa raadiyey, waxaan soo ogaaday gabadhan lasoo furay ee mudlaqada ah ee naadeertahay in ninkeyga iyada isla socdaan. Weliba isagaa doontay, bay tiri, iyadana way ka aqbashay. Markaan ogaaday baan u yeeray, baan kuri, bay tiri, waar maxaad sidaa u samaysay? Ma inantayadii baad ku noqotay? Markaasuu wuri, bay tiri, wallaahi haddaad afka kala furtid, ballan waxaan kugu galay in iyadana intaan soo guuriyo guriga kula soo dejiyo. Wuxuu saa u leeyahay, bay tiri, sababta waxay tiri inantani reerkooda reer Ilaahay diin siiyey oo cilmi la weeyaan. Aabaheed, waxay tiri, waa qofka ugu wanaagsan aan arkay. Inamadooda waa shuyuuq oo caalim oo cilmiga diinta bixiya. Marka haddii arrintan la ogaado, arrintan ma arrin sahlan oo annaga dee nagu fudud, dad walaalaha isku soo noqnoqonaya inagoon isguursanin, laakiin iyadu waa lasoo furay, walaashin lagula guursaday ma qurux badna. Kadib waxay tiri waa arrin foolxun bay noqonaysaa, iyadana saaxadda dunida la dhaafinaysna sidoo kale. Deedna waxay tiri waan soo baxay, hanjabaadiisii baan kasoo tegay, guriga hooyadii baan imi. Guriga hooyadii markaan imi waan fikiray, bay tiri. Waxaan yiri, bay tiri, hooyadii aabaantadan u sheeg horta, bal fikir, haddii iminka gabar yar oo nin bilaa sharafa akasunaasa oo ninkaan isqabin isla socdaan oo non xarigna iskula xidhnayn oo dembi ku tahay sheekadooda, maad reerkaaga u burburinaysa? Ma caruurtaadii baad xumaan badaysa? May, iska daa. Waxay noqotay, bay tiri, haddaan aamusno, waxay tiri, qalbigaygaa dumaya, haddaan hadlana, waxay tiri, waxaa dumaya noloshaydii. Hooyaday baan shaah la soo cabay. Maxaa kaa qaldan, bay tiri. Waxba may, hooyo, ii soo duceey, ducaad qabtaa, iska tag, bay tiri. Waan iska soo tegay, gurigaygii baan imi, qol baan iska soo xiray, bay tiri. Tii ahayd baan qabsaday, bulshada anay iga dhamaataa, bay tiri, iguna bilaabataa. Albaabka igu soo gargaraacayo, raalli aho, waan ku raaligelinaya, albaabka iga furo. Maya baan ku diiday. Lacag buu soo diray, bay tiri, meelaha 25,000, 27,000 ta u dhexaysa. Carabahu Ilaahay baa lacag siiyey dee, waa dad Ilaahay u nimceeyey, maasha Allah, allahuma baarik. Kadib waan u celiyey, bay tiri, akoonkiisa nugush. Waxaan ku bay tiri, anugu jacaylkii ciyaalnimadeydii, ruuxdii aan jeclaa, noloshii quruxda badneed, anigu lacag ma siisanayo, qof lacag lagu aaminsiin karana ma aha, qalbigeena lacagaha ma qaato, waan ku celiyey, bay tiri. Then waxay tiri anigu iskuul baan dhigaa. Iskuulkaasi waxaan ahay qof sharfan oo qiyam iyo qaayo leh oo macalimad wanaagsan oo caruurta si wanaagsan u tarbiyadaysa, cilmigeeda faafay macal wasaaratu tacliim baa laga yaqaana, bay tiri. Haddana markaan tago meesha, alam iyo muruga iga muuqata. Meel yaroo lagu tukaday meel ku leedahay, bay tiri. Meeshaasi baan Ilaahay u baryaa salaatu duxa. Salaatu duxa baa cajiib, weligii nabiga kama tegin salaatu duxa, waa salaada ducooyinka lagu ajiibo. Kadib waxay tiri halkaasan Ilaahay baryaa. Waxaan irahdaa, bay tiri, Ilaahay ninkeyga ii soo celi, ruuxdiisa ii soo celi, qalbigiisa ii soo celi, gurigeyga dumaya, qalbigeyga dumaya, intaba adaa badbaadin karay, ii badbaadi. Finally iyada markaan saan irahdaa, bay tiri, duceysta, iyadana habaar baan dabadu qabtay: Ilaahayow meel aan anigu ka dhoweyn la geeya, oday baas guursada.
Ilaahayow naga fogeey. Waxay tiri 2 bilood miya mise bil iyo bar markaasaa u duceysanayay baarti naantii la guursaday, naantii oday baa guursaday, bay tiri. Ducadeedii baa loo aqbalay. Magaalo hadda markaan qiyaasay bile, yacni almost 15 oo kale, 15 magaalo oo kale noo jirta, ama 5 ilaa 15 magaalo oo kale ayaa la geeyey. Waxay ku leedahay qisadan waxaa kasoo wareegtay, bay ku leedahay, 10 sano. 10-kaa sano nooma iman, cidna uma tagto. Reerkood waxay oran meesha fog ma tegeyna. Ninkan waxay oran meesha fog kaasoo guursanaa ku noqon mayna, iska jaa guriga, iska joog guriga, xabsi daa'im baan ugu rabay, tiri, xagga minallahaya. Ninkiina wuu raaligeliyey, qalbigiisa Ilaahay baa ii soo celiyey. Iminka waxay tiri reer isku faraxsan baanu nahay. Liajli maxay ku heshay? Asalaatu duxa, ducadeedii. Qisadii koowaad waa taa. Qisada labaad waxay tiri inan baa ka sheekeynaysaa. Waxay tiri wejigaa damage iga soo gaaray, damage fara badan. Sidaydii kale qof qurux badan baan ahaa, laakiin wejiga waxyaalo badan baa iga soo gaaray oo qof kasta markuu saa i eego buu igu dhahda batu iga niyad jabaa. Nimanka markay soo doontaan ay arkaan unbay oranayaan ayadee way fool xun tahay, way iska noqdaan. Heer waxaan gaaray, bay tiri, aan xitaa faamiliga markay xaflad leeyihiin, markay dhalasho leedahay, markay guur, waxaas oo dhan ma tago. Kuwa ilma abtigalnahay iyo abtigay iyo eedaday dhashay hablaha markay yimaadeen, "Walaal, wejiga maad cream doonatid, maad farmasi tagtid?" Wax kasta wejiga waan ku samayn, tiri, waxba waan waayay. Guurnaba warkiisaba daabay tiri, cidbay ma eegi karto. Anigayga iska maxaabay tiri marka muraayad saa isku eego. Maalin waxay tiri da'aadda afartamaadkan gaaray, waaban dhaafayba, weli layma guursan, noloshii way iska cakiran tahay. Maalin dambe baan tiri badin horta salliga nebiga maad iska badsatidba, Ilaahay intaasuu farij kugu furaaya. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, alxabiib Maxamed bin Cabdillaah ayaan ku saliyey, bay tiri. Markaan salligii nebiga waday, bay tiri, xoogaa horta wejigii wuu soo qafifay, wixii saarnaa iyo wahabkii iyo calaamadihii kama wixii oo dhan Ilaahay baa iga soo yareeyey. Kadib nin baa i soo doonay. Horta intaan ninka soo doonay, bay tiri, hooyadiisaa timida iga heshay. Tiri, "Maasha Allah, inantana de inankaygan ku darayay waaba maasha Allah weeyaane." Dan waxaan isiri, bay tiri, hadda islaanta kaa heshay dee ninka kaa heli maaye, hooyada haday kaa heshay muhiim haddii isaga kaa heli. Isagiina markuu arkay wuxuu yiri, "Maasha Allah, gabadhan way igu dhanta, anuu oo la ii guuriyo, soojadeeda inay noqotaan doonaya." Waxay ku leedahay gurigii markaanu tagnay waxaan idhi, bay tiri, ninkii waxaan doonaya inuu wejigaya dhakhtarkii kuru maxaa dhakhtar ku falay, wejigaaga kaa caadiga yahay, dee wuu qurux badan yahay be, maasha Allah baa tahayo, xasaasiyad yar wax yar bade waa waxaan waxba ahay unbuu yirahdaa, bay tiri. Markaan dictoor taga yirahdo bashar may may waa qurux badanta. Ninkan Ilaahay unbaa ka qariiba, tiri, wejigii iyo jeexjeexnaa iyo finankii iyo dhibaatadii iyo dhaawacii iga saarnaa maba arka, bay ku leedahay, may waa qurux badanta. Maalintii dambe unbuu igu yiri, bay tiri, waxaan ku weydiiyey horta wejigaaga sida u nuuray u dhalaalayo iftiinba wey, haddii lagu arko xitaa wejigaa raaxa dadka gashay, nolol iyo qurux badan, maxaad horta samaysaa? Baana bay tiri nebigan ku salli calayhi salaatu wasalaam, asalaa alibraahimiya baan anigu badsaday. Dana wuxuu yiri dee keligaa inaad nuurtid maaha, waa in lagu wada nuuro. Isna waxay tiri salaa ibraahimiya buu bilaabay. Imika waxay tiri qoys baanu nahay, wiilal iyo gabdha baanu haysanaa, saddex caruur baanu haysanaa, waanu dhaqanay. Min fadli asalaa alibraahimiya ayaan ku helay, bay tiri. Saliga nebiga dembigana waa lagu dhaafaa, hamiyada iyo fariijadana wuu furaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qisada saddexaad waxay tiri inan reer baa la ii guursaday, reerka reer qurux badan bay haayeen, anigu waan wanaagsanaa, xaaladuhu waxay okay ahaadaanba. Sanad markaan lay qabay baa inan kale lasoo guursaday, yani waa ninka ay qaba walaalkii baa inan kale soo guursaday. Gabadhaa markay reerka soo gashay waxay tiri shar bay nagu noqotay, dadkii oo dhan bay isku dirtay, sodohdii, hablihii, everything, wax qof kastaba oo everyone oo isku dirtay. Aniga ha ii darnaatay mid agta agta ii saar, dadkii oo dhan bay igu dirtay. Reerkii berigii hore ay soo dhaweysan jiray, xafladaha iyo casuumadaha iyo wax kasta iskugu iman jirnay, iminka gees baa layga fadhiyay. Islaam sodohday saas ii huruufisay, hadallo xunxun oo qallafsan bay igu tiraahdayo, idiba ilamadaas hablihii dumaashay way ila dagaalan, noloshii baa igu soo yaraatay, bay tiri. Odaygaygiina waa la igu diray. Marka waxaan isqabnaa, bay tiri, meelaha adigu 3 sano nolosha ciriiriga ku jira, waxna maan dhalin, bay tiri. Markaas isna wuu fiican yahay, anna waan fiicanahay, waxba ma dhalinba. Maadaama gabadha haddana igu dirtay, islaantii hooyadii baa ku tiri, gabadha ana dhalayna iska fur, maxaabaad ku falay, maba dhasha taniye, khayrna ma lehe, khayrna lagama sugaysa, iska tagto. Kadib heer waxay gaaray, bay tiri, aan fas mastiraahdaa isfasakh, yacni gabar la furay iska dhig oo meesha iskaga baxba, heerkaas ay gaarsiiyey, bay tiri. Kadib waxaan sameeyey, bay tiri, asalaa alibraahimiya ayaan bilaabay, salliga nebiga. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam markaan bilaabay noloshaydii baa isbedeshay, alxamdulilah calaa nicma, uur baan yeeshay, Ilaahay baa ubad isiiyey. Waxay tiri sodohdaydiina Sawjkeygii hooyadiin waxay tiri way xanuunsatay. Markay xanuunsatay xaafad agtayda la keenay. Qofka keliya u tegaya anigu ahaabay tiri. Saddexda waqti baana cuntada u geeya, u kariya, u taga, la jooga. Dumaradii kale inamada qabeen uma yimaadaan. Ilaahay baa sodadeen waxay tiri ii geliyey raxmad iyo galgacal iyo muxibo. Qalbigeeda Ilaahay naxariis iigu shubay. Waxay ogaatay bay tiri dhibaatadii farabadnayd iyo adiyadii la igu hayay gabadhaa ka dambeysay. Reerkii oo dhan baa i jeclaaday, wixii oo dhan dib bay usoo noqdeen. Ilaahay risiq buu i siiyey, awlaad buu i siiyey, farxadihii iyo reerkii iyo jacaylkoodii baa noo soo wada noqday. Gabadhii kalena waxay tiri nagu haysatay noloshan kale. Markay aragtay sida wax u dhacayaan way cadhootay bay tiri, way naga go'day. Ilaahay baa sharteedana dhaafiyey. Maanta waan qurux badanna bay tiri, family baan nahay. Gurigayga burburi lahaa, dumi lahaa, Asalaa Alibraahimiya ayaa ii badbaadisay. Saliga nebiga wax kasta oo cakira wuu furfuraa. Xaalad walbo aad ku jiro, haddaad murugaysan tahay, haddii ciil lagu baday, haddii dulmi lagu baday, haddaad bilaa awlaad tahay, haddaad bilaa risiq tahay, haddaad bilaa guur tahay, wax kada xanuunood sariir la jiifta, dhammaantood waxaa kaa kaafinaya Salaa Alibraahimiya biniya aduu tidhi. Qisada ugu dambaysa, ninbaa wuxuu yidhi waxaan ahayn buu yidhi qoys inamaan walaal ahayn. Inamadayda wuxuu yidhi waxay ahaayeen qaar tacliinta ku fiican, laakiin anigu tacliinta kumaan fiicnay, yani waxbarashada maahayn, saaqid baan iska ahaa buu yidhi. Waxbarashadii waxa waan ka haray, laakiin Ilaahay wuxuu ibaray buu yidhi sida wax loo ganacsiga, yani tijaarada ayaan baratay. Ganacsiguu badan yahay. Waxaan bartay buu yidhi sida dhulka loo iibiyo, guryaha loo kireeyo, dalaalka wadamada caalamka, dalaal lacag badan mararka qaar 100,000 oo doolar kusoo geliya. Dalaalka dee halkeena unbuu ku jaban yahay, dunida waa qaali. Maxaana guryaad dalaalaysaa, dhul baad dalaalaysaa. Wuxuu ku leeyahay Ilaahay wuxuu i gaarsiiyey guryaan samaystay, guryo badan anigu leeyahay, dhul badan, shirkadahay samaystay, magac iyo maamuus iyo mansab Ilaahay uu siiyey. Inamadii walaalaha ahay muctalimiin bay ahaayeen, meelo sarsaray ka shaqeyn, laakiin anaa ka magac sareeya, anaa ka lacag badan, akoonkii lacagtu is xidhay. Mushkila cadiim wuxuu yidhi, laakiin waxba ma dhalin. Gabar baa isqabnay 5 sano meelaha, 7 sano, 7 sano waad markaan isqabnay. Gabadhii waxay tiri waa tahay anigu ka badan ma joogi karayo, ciladana waa adiga, aniga waxaan rabaa in Ilaahay meel kale wax iga siiyo deefaata. Waxay saa u leedahay bil waa garteeda oo anigaa cilada ahaa, dhakhtarkana wuxuu igu soo sheegay. Waan iska furay buu iska sii daayey. Inamadaydii baa ii yimi, niyadda la ii dhisay, inamadaanu dhalnay, caruurtaanu dhalnay, adaa dhalay, dhibbaad dhashay, iska ilowhay, ismurjin. Hooyaa baa niyadda la ii dhisay. Wuxuu waayahay baan iska tegey, noloshaydii baan iska watay. Maalin maalmaha ka mid ah mid aan walaan lahay ii yimi. Muddo marka laga soo joogno, inan bayana jirta oo saddex jeer lasoo furay oo dhaliisnimo laga soo furay. Adna maadaama lagu waxba ma dhaliisid oo meel kasta martay wax ubad la'aan noqotay, de noloshiina iyadana isku darsada, isla noolaada. Waayahay baan iri buu, inantii baanu guursaday, alxamdulilah. Noloshii hore waan iska ilaaway, waxba ma xasuusta buu yiriyo. Noloshaydii baa iska watay, shaqadaydii baan iska wataa. Iyadana Ilaahay hore wax uma siin, anna waa waxba layma siin markii hore. Deedna wuxuu yiri maalin anoo guriga iska joogay, inan yaroo walaalkay dhalay baa ii yimi. Markuu yimi guri, adeer, waxaan doonayay lacag. Wuxuu waa inan yar, ma sito bank card banki ma sito, ana cash maan haynin, sababta wadamadan badanka wuxuu yiri cash lama isticmaalo. Deedna waxaan kuri buu yiri, adeer, anigu lacagta halkeen kugu siiyaa? Bangigii bay ku jirta, bangiga lasoo saaro, dee bangiga aabbaha meelaha kugu diray noqonaysaa. Waqti xaadirkan dee lacag ma hayo oo cashna dee ma hayaba, haddii xitaa cash ku siin lahaa. Kii yaraa wuxuu yiri, un iska daa adeero, waxa weynba may, haddii markaad dhimataba waxaanoo guryaa, waxaanoo shirkada, waxaanoo lacaga, waxaanoo dhan anagunbaa iska lehay, adugu dee waxba maad dhalinay, dhimashadaanun baan iska sugaynaa, iska caadi dee, hadday waxba isiin dhib male, dhib male, ma mushkila. Kii yaraasaas igu yiri buri, waan naxay buri, hadalkaas qalbiga taabtay. Qalbiga markuu taabtay buri, habeenkii oo dhan baan ooyey. Gabadhaydii baanu sheegay, saasaa lay guri buu yiri. Deedna waxay igu tiri buri, niyow dhakhtara ma tagnaa, intaasuu Ilaahay dee waxna siiyaaye. Wuxuu yiri marka anagoo isku nimi mabaan dhakhtarama waxbaana doonanba. Mideeda kale waxay u tiri, nin waxaan arkay salaa Ibraahimiya lagu liibaaniyo, saliga nebigana aanu bilowno, intaasuu Ilaahay faraj noogu furaay. Walle masaas ahaa, saliga nebigan iska bilaabayna, Ilaahay baan iska tartaranaya, dee nolosha Ilaahay baa rogroga, isagaa haya, ibni aadan ba wax haya may waaya. Saliga nebigaan bilaabay, iyadana way bilowday. Muddo wax yar markaan wadnay buu yiri gabadhii ba xanuunsatay. Kan xabiirsay oo xanuunsanaysa, dee waxaan ku dhakhtar aan ku geeyay, may may, iska caafimaad, iska da. Xanuunkeedii baa sii ziyaaday. Kadib dhakhtar baan geeyey, waxaa la yiri gabadhani waa waxay leedahay uur. Alxamdulilah buu yiri, sidaa maalintaa u farxay, farxadee dunida adii loo qaybin lahaa way ka badan lahayd. Salaatu shukri baan tukaday bilis sujuud shukri, wax kasta baan sameeyey, rabu samaawaat wal ardi ugu mahad celinay. Inamadaan walaalaha ahayn u sheegin uur la ii leeyahay, layguma farxin buu yiri, saasaa isha laygu eego leh, caadi weeyaan.
Maba moodin buu yidhi dadkan siniin miniin bilaa ubadka hay maba danba kamale, way ka naxeen buu yidhi. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu arsaaqay buu yidhi saddex ubad baan haystaa, laba wiil iyo inan baan haystaa, waan barwaaqaysanahay. Caawa haddaan dhinta buu yidhi hantidaydii faraha badnayd ciil uma dhimanayo, dad iga dhaxlay Ilaahay dhabarkayga ka beeray. Fadliga Ilaahay ka sokow waxaan ku helay assalaa Ibraahimiya. Qisooyinkeeni halka ayaan kusoo afmeeraynaa. Haddaa halkaad nala soo gaadhay waad mahadsantahay. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.